Waxaa muddo 5 bilood oo taagnayd xaaladan caadi ahayn oo ka dhalatay meydka madaxweynihii hore ee Zambiya, Edgar Lungu, kaasoo weli yaala dalka Koonfur Afrika, inkastoo uu geeriyooday bilo ka hor. Madaxweynihii hore ee Edgar Lungu wuxuu dhintay bishii Juun ee sanadkan, isagoo daaweyn u doontay isbitaal ku yaala Koonfur Afrika. Dowladda Zambiya ayaa ku dhawaaqday in loo diyaariyey aas qaran oo lagu qabanayo caasimada Lusaka, iyadoo la raacayo shuruucda dalka, balse qoyska marxuumkan ayaa kasoo horjeedsaday qorshaha, iyagoo sheegay in lagu aaso Koonfur Afrika, halkaas oo uu ku geeriyooday. Arrintan ayaa dhalisay muran sharci oo u dhexeeya dowladda Zambiya iyo qoyskiisa. Maxkamadda sare ee Pretoria ayaa dhowaan soo saartay amar joojin ah oo si kumeel gaadha u hakiyey in meydkan loo duuliyo ama la aaso ilaa dacwadda oo dhan laga gaadho go-aan kama dambaysa. Go-aankan ayaa ka dhigan in meydka madaxweynihii hore uu weli yaallo talaagad ku taala Johannesburg, wax aas ahna loo diyaarin karin. Kiiskan oo noqday mid aada u murugo badan ayaa noqday mid fadeexad siyaasadeed iyo mid biniaadantinimo ah oo soo jiitay indhaha caalamka, maadaama ay aada u yar tahay in meydka hogaamiye qaran uu sidaa muddo dheer u xanibnaado sababo sharci iyo khilaaf qoys. Bulshada Zambiya gudaheeda ayaa ka walaacsan arrinkan, iyagoo dalbanaya in arrintaa deg deg loo soo afjaro, isla markaana madaxweynahoodii hore loo helo aas qaran oo sharfan. Hudo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.